Yes, Ballon d'Or-ka, Ballon d'Or-ka sida aan rabo uu markaa u noqday. Ilaan Ballon d'Or horaan kugu sheegay, meel loo raaca malaha Ballon d'Or-kan. Maalin waxaa soo baxaysa in Rodri uu leeyahay, maalin waxaa soo baxaysa in Messi uu leeyahay, maalin waxaa soo baxaysa in Harry Kane uu leeyahay, maalinba waxbaa soo baxayso. Laakiin markaan warkan waa warkii igu farxadda badnaa aa maqlaysaan waaye, ama warkii idinka kugu farxadda badnaa aa maqli doontaan waaye. Ballon d'Or-ka yaa ugu cadcad markaan, weliba xitaa darajada ugu sareysa ayuu yarkaan uu taagan yahay. Waana sidaan rabo, meesha aan rabo roob miigu helo ayay dhahaan markaa runta alaabtan Soomaalida. Ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic oo usoo heliyay Pablo Gavi, ilan Gavi waa ogeedeen wiilkayga sida loo galay, Baradheesa dhul ka taagay. Zlatan Ibrahimovic ayaa markaan usoo heliyay wiilkayga. Sidoo kalena saxbiyaalow, Chelsea suuqa waxay ugu jirtaa sidii ay Rabiot qabo kale. War Chelsea suuqa ka qaabta. Okay, Arsenalna waxaa moodaa waxay raggan qoreen baarka, waxay qoreen inay ka daba qoreyso. Fartaa taqaanid qor, annaba aqrina ayay leeyihiin kooxda The Gunners Arsenal, oo baarka meeshay rootiga kula daarataba iyagana waa kula daaranayaan. Xilli dambe waaye, newska ugu dambeeyaan kuusoo aruuriyey. Kaalay intaada seexan muuqaalkan daawo, muuqaalka like saara. Xitaa eFootball ayaan sheeko aan kaaga wadaa, eFootball inaan iska daleedo ama Konami inaan iska daleedo wax yaraa markaa runtii iga dhiman. Muuqaalka haddii aad like saaran weli, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayaga markaan muuqaalkeena ah markaa runtii bilaawan. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku bilaabaynaa ninkii ahaa markaan Cristian Romero ayaan ku bilaabaynaa markaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Cristian Romero wuxuu doonayaa inuu tago dhankani kooxda The Blues Chelsea, uuna yani inuu ka tago Spurs uu ku biiro kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay ninkan waxaa ku dhiirigeliyay inuu halkaa u imaado ama Chelsea u yimaado Enzo Fernandez, oo ninkan isku wadan ay yihiin, ayaa ku dhiirigeliyay inuu ku biiro kooxda The Blues Chelsea. Romero haddaa kaysata, ninkan nin la fahmi kara maaha. Adoo u baahan ninka uu kugu dheelo ama daafacyadii kale kaa dhibaataysan yihiin ama ragga aa is haysaan, oo wuxuu iska qaadanaya red card, asaga iyo Xhaka iyo Sergio Ramos iyo Pepe iyo Ibrahimovic iyo Diego Costa iyo Luis Alberto. Dad waxaa jira aada ku tashanaynin ama aada ballan qaadi karin in 90 ku dhameysan karaan. Romero dadkaasoo kamid. Weliba Romero waa waalan yahay. Dagaal yar mar inta dhacay Argentina iyo kuwa kale intaas qabsadeen, Enzo Fernandez ha ka horreeyay asaga, hiilo u socday. Enzo Fernandez hataa intuu ka leexo uu dhihi waayo bis. War Enzo ninkan ka leexo aan kala tuura hataa waa dhihi waayo. Enzo kala tuuray intaa wuxuu rabaa Enzo kala tuurka kala tuuray kan kale inuu gaaro rabaa kabar. Enzo ayaa Enzo soo soo fiiriyo ama waa kula jiray Romero. Marka nin kaftoo ma ahan. Chelsea ninka ay rabaan inay markaa soo qaataan. Arsenal waxay listigooda ku darsadeen Mikel Oyarzabal, laakiin hadda bartilmaameedkooda koowaad yaa waay? Waa Julian Alvarez. Alaabtii Barca le waay. Barca maray isku dayna soo qaataan ninka ay leeyihiin Oyarzabal, bartilmaameedkooda koowaad wuxuu Alvarez. Hadda inkastoo kaa asaga balaa iska dhigay Barca iska dhaafeen, haddana hadda waxaa leeyahay Arsenal bartilmaameedkooda koowaad waxaa Alvarez. Haddii Alvarez ku sari waayeen waayaan, ayay usoo jeesan doonaan ninka ay markaa runta leeyihiin Michael markaa runta Oyarzabal, bagaab ahaan ayay markaa runtii ka rabaan. Chelsea iyo Xabi Alonso isku dhagan yihiin. Xabi Alonso wuxuu Chelsea ku yiri: "Waxaan farta ku fiiqaba ii sameeya, anna waxaa idinka rabtiin idin sameynaya." Allah ninkaana, wallah ninkan rag waay. Xabi Alonso mar kale wuxuu dalbaday meeshay dad badan sugaayeen, tagaraas Chelsea qaar kamid ah sugaaya. Maxay tahay halkaa? Waa intaa, waa dhankani goolhayaa waay. Xabi Alonso wuxuu dalbaday goolhayo cusub in loo keeno, Diego Costa, goolaha FC Porto. Lacag dhan 60 milyan ayay markaan diyaarinayeen balaas weliba si ninkan loogu keeno goolhaye. Ilaan si walba oo shaxdaad wuxuu mar walba maxaan ku dhahaa, mar walba goolhayaga fiican yahay oo markastoo kooxda fiican taa waay, markastoo goolhayaga xun yahana waa markastoo xun taa waay. Hay, waxaa kugu dhacaysa hadduu goolhayaga xun yahay, adoo maanta dhan qofka iska haysto, shuudshuudaay, iska baashaalayo, qofka dhan oo ku hayo hal weerar hal gool, maxaad faa'iidi marka? Waay maanta dhan waxba maada faa'iidi. Soo marka hadduu goolhayaga xun yahay, weligaa ma tamarinaysid. Chelsea marka waxay rabaan inay soo qaataan ninkii ahaa marka runtii Diego marka runtii Costa. Jorrel Hato wuxuu ka bixi karaa kooxda Chelsea. Arsenal iyo Manchester United ayaa fursad u haystaan inay wiilkan la socdaan, laakiin warkan fig ayuu baa, sababtoo ah Hato wuxuu ka mid yahay mashruuca kooxda Chelsea ee sanadkan Xabi Alonso ayuu qayb ka yahay. Marcos Llorente, xidig u ciyaara kooxda Atletico, ninka gameka ku fakada aniga, wuxuu yidhi Lamine Yamal, Pablo Gavi, Pedro Gonzalez, Pau Cubarsi iyagoo da'yaro ah haddana finalka wax cadaadisa oo koobka adduunka may dareemin yiri. Taasina waa wax wanaagsan ayuu leeyahay ninkaa yidhi markaa runtii Mike Marcos Llorente.
Rodri wuxuu yidhi kani wuxuu ahaa World Cup-kii ugu adkaay, sababtoo ah waxaan ka adkaanay Argentina oo markaa ay u ciyaaray ciyaartoy waaweyn uu weliba ka mid yahay Messi oo ahaa ciyaaryahanka ugu fiican ugu weynaa taariikhda kubadda cagta, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Almaclim Rodri. Luis de la Fuente wuxuu yidhi Ferran Torres wuxuu caddeeyey markaa runtii in samirka iyo dadaalka marnaba uusan eber noqonin, ugu dambeyn waa la abaalmaray, ayuu dhahay. Waayo Ferran Torres aadaa loo dhaliili jiray, xadkabaxa loo cayn jiray, inuu asaga damiin oo saxna ma haya, asaga afar uu helaa, saddex uu khasaaranaya, bis laba uu ku dhalnaa intaana anaha ay kuley walaalkii halahaas oo isagu wuxuu yahay maya. Sida kale ninkan waa fiican yahay. Waa sababta baarkad u jeclaadeen waay, waa sababta yarkan TikToka viral uu noqdo waay. Ferran Torres waa sababta yarkan uu yahay hadeertaan waay. Soo marka taa waay. Rabiot oo balaa iska dhigaa. Sidoo kale Rabiot wuxuu leeyahay waxaan hore u sheegay in dhaqanka kooxda hadeertaan aan la aqbali karin. Faransa dhaqan xumo aad u weyn ka jirta kuyi. War adaa boojeebay, adaa damiin naga mus. Taa markaa taa waay. Barcelona, Joan Laporta wuxuu xaqiijiyey in Karim Adeyemi si rasmi ah birtoole loogu dhawaaqi doono. Karim ayaa soo socda, ilaaha Karim ee Karim Adeyemi, Gordon, haddii Alvarez la keeno, Raphinha, Lamine Yamal, abaay aba Ferran Torres, Pedri, jugju meeshaan joog le waay ardar soo adoorayeen. Taa markaa taa waay. Ragga hadda aan tirinay qaar kamid ah ku xasuustay, saaxiibyaalow, eFootball waxa ay sameynayaan mararka qaar waxay ku qabanaysa gameka qabo daleed. Inta aa gamekan aa ciyaaraya hal sana xataa weli ma gaaran, 8 bilood, 7 bilood meelaha waay. Intaa gamekan aa dheelaya weligii aa leeyahay hal nin oo epic aa soo qabtay, waana Xavi oo la isiiyey 8 saaca habeennimo waay, 100 coins kusoo qabtay. Okay, lacag walbo aa soo helo markaa la aado, war xitaa dadka qaar waa lala sugaa, ma adeegsata soo baxay. Wallahi gameka mararka qaar bari baa saaxiibani. Aniga dadkii la isiin lahaa waa si diyaarsan yihiin, aan ku dhufanaa hore kusoo baxa, koo soconaa soo baxa oo 70 eh. Wallah aniga nin nasiib xunaa saaxiibayaal, wallah waa nasiib xumaaniye, wallah waa nasiib xumaa, wallahi billah. 900 aan rafaad kusoo helaa, sax ugu weyn ma ogyahay. Waa tuura sagaalka nin la isii lahay oo hal nin ku jirin waa epic, waa diyaarsiyi yaabka adduunka ka dhawaada. Marar qaar waxaa sameeyaan kasi lahay hadda lacagta wixii la siiyay iska rusay noqonaya. 300 la siilaa ugu dambeysay, 300 aan tuuray, saddexda nin waa liisii diyaariyey oo liisii lahay. Saddex nin right back intaan geena aniga oo weliba min 60 60 eh. Waxyaabaha ugu weyn eFootball aa kuna waxaas markaas xabeelo kamid ah waa wax aad u xun. Markaa runta mararka qaar wuxuu sameynaya ninkaa markaa runta ay leeyihin Konami ay dhalan waa ninkaa iskale. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada maraysana, Arsenal waxay doonaysaa markaa runtii inay la soo wareegaan Ezri Konsa. Okay, laakiin Aston Villa waxay dalbanaysaa lacagta Arsenal ay wadaan lacag ka badan ayay markaa runtii jalbanayaan. Sidoo kalena markaa Chelsea waxay gudbiyeen dalab dhan 55 milyan ay markaa runtii ku doonayaan Max Lacroix, okay, u ciyaara kooxda Crystal Palace yarkan. Laakiin Crystal Palace 5 milyan ku dar ay leeyihiin. Bal intee hadda kala jiraan 55 milyan, 60 milyan intee kala jiraan? 60 milyan ka dhiga ayay markaa runtii leeyihiin. Garsoorihii weynaa caanka ah Basixiirkii ayaa ugu dambeyn ka fadhiistay ciyaaraha, Anthony Taylor. Okay, waa taqaani ninkan, garsoore caan ayuu ahaa, si rasmi ay ugu fadhiistay garoomada kadib 20 sano uu soo maamulayay kubadda cagta, 831 kulan kadib ninkan markaa waa fadhiistay oo saa ayuu saaxadda kubadda cagta markaa runtii kaga baxay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Al Hilaal iyo West Ham waxay ka heshiiyeen Summerfield. Al Hilaalna waa la qanciyey, Summerfieldna waa la qanciniyey. Waxaa la dhahay yani West Ham la qancinaya. West Ham waxaa la kaale 80 milyan hoo alla ku qaada Summerfield, maxaa Manchester iyo buuqooda gelinaya 50 milyan, adin kaale soo dhawaa la ilaa iyo 2030 koo saxiixay afka heshiis afkii wada gaareen 12 milyan sanadka qaadaan. Intee laga helaa meel markaa runta laga hela markaa malahan. Marka Summerfield waa kaa saaxiibayaalow, ugu dambeyn halka ayuu ku dhow yahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaa la filayaa Raul Asensio kuma jiro mashruuca Jose Mourinho, ninkan oo balaabalaa iska dhigi jirada waa fashilmay, Ilaahay kuma darnaade, ama ayaa ninkan loo diri doonaa. Gonzalo Garcia wuxuu sii joogaya marka runtii asagana kooxda Real Madrid, yani Gonzalo Garcia wuu joogayaa, Raul Asensio kooxda waa laga fasaxaya oo ninkan marka runtii waa laga helay. Zlatan Ibrahimovic wuxuu sheegay inuu haddii garoonka ku jiri lahaa Paredes meel xun uu ku dhufan lahaa. Wuxuu leeyahay mataqaana, wuxuu dhahay war nin ciyaartooyda Spain dhiig ma lahan uu yidhi, mid kamid a saaxiibkooda ayaa kuwa kasoo horjeeda garaacaya inuu yidhi, way daawanayaan. Wuxuu yidhi anaa haddaa wallahi ku jiri lahaa garoonka Ninkaa meel xun ku dhufanaa uu yidhi, anina red card la sii lahaa markaa oo garoonka waa isaga bixi lahaa. Manchester United waxay ka fiirsanayaan inay qaataan Zaire Emery, yarka khadka dhex khatarta u ciyaara PSG. Lacag gaaraysa 60 milyan ilaa 51 milyan ayay ku doonayaan inay ku qaataan markaa runtii kooxda ay leeyihiin Manchester markaa runtii United. Sidoo kale kooxda Manchester dalab dhan 60 milyan ayay ku doonayaan Alex Scott, laakiin waa la diiday. Bournemouth waxay rabaan inay wiilkooga markaa runtii sii haystaan. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, World Cup-ka soo aadan ee 2030-ka, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo amaba inaan gaari dooninka Ilaah ogey, ciyaartooyda kooxda Real Madrid qaar ka mid ah xilliga waxaa laga yaabaa inay chance heli waayaan. Haddaba ciyaartooyda Real Madrid qayb yar leh ah markaa World Cup ka qayb gashay markuu baarka loo fiirinayo. Haddana kuwan ayaa da'dan ayay noqonayaan, bal miyay dheeli karaa markaa? Mbappe oo noqon doona markaa da'da 31 jir. Mbappe 2030 suu ahaan doona talo yaa og, hadduuba sii nool yahay waa banoonigiisa. Okay, Vini Jr asagana wuxuu noqon doonaa 30 jir. Jude Bellingham, waraa kuwan aad ugu yaryahay, ka war, 27 jir lama noqonaya Bellingham ilaa iyo 2030-ka. Okay, Endrick asagana wuxuu noqon doonaa 24 jir. Haye, Federico Valverde 32 jir noqonaya. Mbappe xitaa asaga ka weyn ka war hal sano, halka Tchouameni uu noqon doono ilaa iyo 30 jir. Arda Güler wuxuu markaa runta noqon doonaa 25 sano. Waa ogahay waxay iga sugaysa Taaga Bella, warna sii, warna sii Ballon d'Or, warna sii inaad leedihiin laga yaabaa, waan dhihi jirnaa og. Ballon d'Or saaxiibyaalow, gadaalaan ka bilaabeynaa qiimeyntiisa. Markaan runtii waa faraxsanahay haddii maalin dhexdaas Ballon d'Or arrimihiisa buuq ee markaa runtii noqotay. Cusmaan Dembele xidiga ugu dambeeya qiimeynta ugu dheer heesta waaye, 5% ayuu ku guuleysan karaa Cusmaan Dembele. Gadaalaan ka soo bilaabay, la soco. Kan ku xiga waa Olise waaye, asagana 5% ayuu ku guuleysan karaa leeyahay abaalmarintan. Labadaas ay u qiimo yar. Mbappe asagana waxaa leeyahay 18% ayuu ku guuleysan karaa abaalmarintan. Haye, Rodri 20% ayuu ku guuleysan karaa leeyahay. Messi oo baasha looga cabsanaya ee ragga looga cabsana waa harwayaanbe. Messi asagana 20% ayuu ku guuleysan karaa asagana. Harry Kane asagana 36% ayuu ku guuleysan karaa Harry Kane. Maya, 30% ayuu ku guuleysan karaa Harry Kane. Harry Kane waa midka labaad, waa kaalinta labaad ku jira Harry Kane. Koowaad yaa ku jiro marka? Waa yahay. Haye, maskaxda ka shaqeysiya, yaa koowaad ku jiro? Yaa islada oo koowaad ku jiro? Koowaad waxaa ku jiro Lamine Yamal ayaa ku jira boos koowaad oo 36% ku guuleysan kara abaalmarintan Ballon d'Or. Haddii aan nahay taageeraha Spain, meesha aan rabnay Rome ugu helo waay. Yamal haddii abaalmarintan la siiyo, alla maxaa waryaalla, alla muxuu taaga beella habeenkaa dhihi doonaa, alla habeenka ani seen noqon doonaa. Taa markaa taa waay. Bal adiga maxaa markaa runtii arrinkaaga leedahay? Miyaad jeclaa lahayd in ninkaa la siiyo abaalmarinta markaa runtii Ballon d'Or? Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda ay leeyihiin Chelsea hal dhagax ayay laba shimbir ku dilooyaan. Iyaga ma haya, Aston Villa ayaa hal dhagax laba shimbir ku dilooyo. Chelsea waa baxeen, waxay u tageen kooxda Aston Villa, Rogers ay ka soo qaateen, waxay geeyeen qiimo dhan 117 milyan. Aston Villa waxay dhaheen Rogers aa qaadatay oo xidig igu muhiimsan ahaa, mid kamid xidig igu muhiimsan ahaa, saas ma kaaga yaalla. Albaabka la soo gala kor kub. Hey, maxaa rabtaa waay? Waxaan kaa rabaa Jackson, yaa kala rabtaa iyo Garnacho. Qiimo dhan 107 milyan ayaa kaga bixaysa lacagta intaa la eg. Labada ciyaartoy 107 milyan ayaa kaga bixaysa. Chelsea Rogers 117 milyan ay ku iibiyeen. Lacagtii oo adinka aad siiseen le waxay sameeyeen 10 milyan ay ka rabteen, 110 milyan idinkana waxay leeyihiin hoo labadan siiya, hal garab oo daayar ah iyo Jackson. Waxaaba laga yaabaa ragga inta kala kacaan hadhow Garnacho inuu cunug yar oo laacib oo ilan Garnacho waqtiga yara xoogaay ku yar xun ma ahane, Garnacho inta kala kaco, Jacksonna kala kaco, hadhow in lacag fiican ka bixiyaanba. Taana hadhow waxay ku noqon doontaa wax marka arrintii shooga badanaan way dhacdaa. Xidiga ayaa laga yaabaa inay meel ku fashilmaan oo markay meel kala tagaan hadhow waaweynka marka arrintii noqdaan. Arsenal ilaa hadda waa harsan ay yihiin. Waxay dhaheen annaga haddii hadda ciyaartoy caadi aan isku soo qaadano, cadowgeen anaga ubaana jawaabin, jab xooganaana soo gaarnay, jabkan waxaan kaga jawaabi karnaa keliya nin weyn oo Yurub laga yaqaan bis aan kaga jawaabi karnaa. Rogers oo 3 bil iyo sugooda ay baryaayeen oo ay daba socdeen oo ay islaayeen keligiina waay. Allah, hadda ka hor maxaa aniga dhahay? Wallahi taaga beelani waxaan shaqadaada waay. War markii Yan Diomande iyo kooxda Liverpool oo Liverpool lagala wareegay Yan Diomande oo uu doortay kooxda PSG, ani waxaan dhahay Chelsea ee Arsenal ee jooga Yan Diomande waa kana Liverpool muddo daba socday, iska daba socday, iska daba socday, PSG ka doortay. War ciyaartoygu wuu kaa daneysanaya, adinka Rogerska cidna idinku haystaan dhah, keligiina daba socda mud waa u jeeda aniga ninkaan aniga dulqaaday, ninkaan qaatay iska dhaaf adiga meel uu aadaa ma lahane.
Cunugii waxaa arkaa habeenka waa liga naxsaba. Here we go, Fabrizio. Maalmaha dambena heshiiska waa lasaga naxsanayaa. Rogers ayaa ku biir kooxda Chelsea. Yaab ayay markaa runtii noqotay isho. Okay, Arsenal marka runtii waxay leedahay waxaan u jaleecayaa ama u jaleecaynaa markaan dhinacan iyo ninka ay leeyihiin Nico Williams. Imagine Arsenal Nico Williams qaad ka war. Nico Williams, Bukayo Saka, Victor Gyökeres, Rice iyo kaloo qaateen. Waxay kaloo soo wataa ninkii ahaa Bruno Guimaraes, Martin Odegaard. Daafaca Arsenal saasoo marka hore ka ahaa. Arsenal markaa iska celin karaa Rogers beenta la dhihi doona hadaa ninkaas soo qaataan, waayo Rogers iyo ninkaan qatarsan Nico Williams. Ninkan Barca hadda kahor markay qaateen dhahay oo ay ku dhawiin dhahay Barca see markaa ahaayeen farxadooda le markii la waayana see noqdeen waarad. Marka ninkan nin kafta ma ahan. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inay la wareegaan kooxda ay leeyihiin markaan runtii The Gunners. Marka Arsenal sidoo kalena saaxiibayaalow, rag badan ayaa waayahooga marka runtii soo idlaaday, waana Neymar Jr, Jonathan da Silva, Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Hadda waxaa ii muuqda sawir ah inay kulligood marka runtii garbaha is haystaan saddexdooda. Sida ayay kubadda cagta u baxeen. Qarniga 21aad waa saddexda nin ee ugu fiicnaa waay. Saddexdaa nin saddex ka fiican kubadda cagta ma soo mari doonto. Waa sax, haleeyay badanaa jiri karo, laakiin Messi iyo Ronaldo iyo Neymar, saddexdaa nin ani salana u saaray. Dadka qaar labadan ay u badan inay taageeraan, laakiin ninka aan taageer Neymar, sababtoo Neymar goosgooskiisa ayaan daawan jiray. Sidoo kale xilligii aan banooniga dheeli jiray goosgoosyadaan daawan jiray. Goosgooskaas hadda haddaa ku qortid YouTube waa helaysaa. Goosgooskaas waxaa ku jira Ronaldo, Messi, Neymar, Ronaldinho. Ronaldinho ku bilaabanaya umaleyna xataa hadda markii muuqaalka dhamay goosgooskaas waa daawana, waa u xiisaba. Marka goosgooskaas hadda malaayiin qof aa daawatay, waa midkii loogu daawashada badnaa waaye. Qof kasta ayaa daawan jiray oo markaa runtii isaga raaxaysan jiray. Marka bal saaxiibada, Ballon d'Or waa la isku dhagan yahay. Waa arki doonaa waxa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Suuqa kala iibsiga kooxaha hadda already waxay sii bilaabi doonaan kulmada saaxiibtinimo inay markaa runtii sii dheelaan. Waxaan sugnaa markaa kulmada saaxiibtinimo kooxahaas ay ku bilaaban doonaan waaye, ciyaartooyda la qaadan doono iyo sidoo kale horyaalka sanadka soo aadan markaas uu ku bilaaban doono, isuu ku dhamaan doono waa fiirin doonaa. Saadaasheena ogtihiin, mar walba anaga saadaalan bixinaa. Bal waa arki doonaa saadaasheena say markaa runtii noqon doonto. Asxaabteyda qaaliga, markaa aad baa mahadsan tihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhadan. Mahadsantiin. Saaxiibkiin Tyga Bell, nabadi.